Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo dowladda Ingiriiska la kaashanaysa horumarinta tayada ciidamada qalabka sida. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta la hor keenay xisaab xidhka sanadkii tegey ee 2020-kii. Dowladda Itoobiyana waxay sii daysay maxaabiistii ku xidhxidhnaa arrimaha siyaasadda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkarola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Iminkii haatan noo diyaargarooba warkii oo fidsan. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha golahu waxay warbixin iyo tala soo jeedin la xidhiidha xisaab xidhka dowladda ee sanadkii 2020-ka ka dhageysteen xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic oo ka tirsan guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golahaasi. Xisaab xidhkan oo ay golaha wakiiladu u soo gudbiyeen hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa waxaa ka warbixiyey inuu akhriyey waxyaabaha ay ku baxday miisaaniyaddii 2020-ka, iyadoo xildhibaan Axmed uu tilmaamay in mashaariicda kala duwaneed ee laga hirgeliyo gobollada iyo degmooyinka dalka ee ku jirtay miisaaniyadda qaranka ee 2020-ka. Waxaanu sheegay xildhibaanku in ka guddi ahaan ay soo kormeereen soona qiimeeyeen waxyaabihii lagu qabtay miisaaniyaddaasi.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku sida uu u soo gudbiyey waxa uu baadhis gaara ku sameeyey gobollo iyo degmooyin hoos ku xusan. Kolley shaxda waynu gaari doonaa. Sida ku cad shaxdan hoose, wuxuu helay xaalado musuq maasuq oo ku takrifalka hantida qaranka ku cad sanadkii dhammaaday ee 2020. Baadhisahaas waxa ugu muhiimsanaa wasaaradahan, hay-adahan hoos ku xusan. Iyadoo ay waajib ahayd in la baadho dhammaan wasaaradaha iyo dhammaanba hay-adaha dalka, wuxuu hantidhowrka guud baadhitaankaas ku sameeyey toddoba wasaaradood, hay-adood oo ka mid ah 58-kii wasaaradeed ee u qorshaysnaa iyo hay-adood ee dalka, iyo sideed ka mid ah 25-ka dowladaha hoose ee markaa wakhtigaa u qorshaysnaa. Shaxda markaad eegtaan markaa wasaaradaha iyo hay-adaha la baadhay waa wasaaradda gaadiidka iyo howlaha iyo horumarinta jidadka, way socotaa baadhitaankeedu oo natiijadeedana waynu sugaynaa. Wasaaradda arrimaha dastuurka, taasina way socotaa iyadna. Hay-adda tayada way socotaa iyadna arrintaasi. Wasaaradda macdanta iyo tamarta, arrintaasuna way socotaa. Hay-adaha qandaraasyada qaranka ama hay-adda qandaraasyada qaranka, iyaduna arrintaasuna way socotaa. Wakaaladda biyaha Berbera nadiif, talabixinteeduna waa dhan tahay. Wasaaradda deegaanka Berbera iyo Zaylac musuq maasuq iyo xadhig, musuq maasuq iyo xadhig. Number 8, dowladda hoose ee Boorama, musuq maasuq iyo xadhig, intaba waanu recommend gareeyey. Number 10, dowladda hoose ee Berbera nadiif, talabixinteedana waa aragtaan. Dowladda hoose ee Burco nadiif. Dowladda hoose ee Laascaanood maamul xumo, maamul toosin weeyaan markaa recommendationkuna. Dowladda hoose ee Ceerigaabo waa nadiif, talabixin. Dowladda hoose Oodweyne way socotaa, waanay socotaa. Cashuurta beriga Burco, cashuuraha beriga ee Burco, musuq maasuq iyo xadhig intaba waa uu recommend gareeyey.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa heshiis kula galay shirkadda xarunteedu tahay magaalada London ee Adam Smith International inay kala shaqayso qorshaha dib u habeynta ciidanka difaaca dalka, sida uu dhigayo sharciga barnaamijka ammaanka ee Somaliland Security Program. Sida aanu ka soo xiganay warbaahinta African Intelligence oo lagu faafiyo wararka qarsoodiga ah, shirkadda oo heshiiskeedu soconayo ilaa 2024-ka ayaa la filaya inay dhowaan magaalada Hargeysa usoo dirto mid ka mid ah khubaradeeda si uu u kormeero isbedelada dhinaca horumarka ee lagu sameeyey taliska dhexe ee ciidamada, islamarkaana uu taageero tobabarka ciidamada ka qayb qaadanaya duruusta lagu bixinayo tobabarka caalamiga ah oo la siinayo saraakiisha iyo ciidamada qaranka. Warku waxau intaasi ku daray khabiirkan iyo howlwadeennada la shaqaynaya ay sidoo kale u shaqayn doonaan siduu iskugu xidhi lahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo safaaradda Ingiriiska ee Hargeysa oo uu dhowaan shaqadeeda la wareegayo diblomaasi lagu magacaabo Morgan Rielly iyo u qaybsanaha arrimaha gaashaandhigga ee safaaradda gaashaanla sare James Christ. Shirkadda Adam Smith oo ay madax ka tahay haweeney u dhalatay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Jalbi Betel ayaa hore uga soo shaqaysay Somaliland, iyadoo shirkaddu soo maamushay mashaariic iskaashi oo dhinaca amniga ah, iyadoo shirkadda Adam Smith oo ka wakiila dowladda Ingiriiska ay tababaro iyo la talin Dhinaca amniga ah, gaar ahaana dhinaca sirdoonka, u fidisay taliska sare ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland intii u dhexaysay sannadihii 2013-kii ilaa 14-kii. Waxaa kaloo warkan lagu sheegay in shirkaddu xilligaas wada shaqayn ay ku taageeraysa la yeelatay ciidanka booliiska Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo Somaliland ka taageerta dhinaca horumarinta ammaanka ayaa hore ugu soo dirtay Somaliland shirkado gaar loo leeyahay oo qaabilsan dhinaca amniga, kuwaas oo ay ka mid yihiin Oxiom International iyo Actis Strategy, si ay Jamhuuriyadda Somaliland uga caawiyaan horumarinta iyo kor u qaadista awoodaha dhinaca militariga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Jimcihii shalay sii daayey siyaasiyiinta mucaaridka ah sida Sebastian Nega oo ahaa maskaxda iyo aasaasaha TPLF iyo walaashiis Kadusa Nega. Xubno kale oo ururkaasi ah oo la sii daayay waxaa ugu muhiimsanaa Abay Woldu oo ahaa guddoomiyihii hore ee TPLF iyo madaxii gobolka Tigreega, iyo welibana Abadi Suume oo xubin ka ahaa guddiga dhexe ee TPLF. Waxaa kaloo dadka la sii daayay ka mid ahaa hogaamiyeyaasha Oramada sida Jawaar Moxamed iyo Bekele Gabre. Labada nin waxaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen qallaaso ka dhan ah Amxaarada kadib dilkii Hachalu Hundessa ee Juun 2020. Go'aankan ayaa yimid maalin kadib markii Addis Ababa uu gaadhay ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika Jeffrey Feltman, wadahadalna uu la galay madaxda Itoobiya. Waxaa kaloo sii deyntiisan ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadkani waraysi uu CNN-ta siiyey hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael uu ku sheegay in dagaalkan lagu soo afjarayo wadahadal, iyadoo arrintaasi loogu gogol xaadho ay Tigreega si ay Tigreega uga baxaan qaybo ka mid ah dhulka Canfarta iyo Amxaarada. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhibinteenna wareedintan warkan warxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.